Ishaysaan waa Somaliland oo aad duulimaad kii Siyaad Barre ku soo qaaday ku la mid a, adeer, aad ku soo qaadaye. Joog baan ku leenahay, Xasan Shiikhow. Waa lala yaabanaa maalintii lalaa 25 sannadood baa la karaynayaa. Wax badan bay dadku u arkayeen. Adaan iman karayn Hargeysaa, Berbere iman karaynin, inaad maxay ula galeen anaa dhiil anaa siin lahaa dekadee tidhaahdo oo ummaddu ku dhegayso. Xasan waxaan u sheegayaa, Xasan oo isma haysaan Etoobiya, waa Somaliland ciddaa is haysaan, iska badheedh.
Siyaasi Cali Saleebaan Maxamuud Ramaax warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadallo dhowaantan ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdiisuba ay ka xun yihiin in Somaliland iyadoo ah dal madax bannaan ay sideeda u gasho heshiisyo ay la soo gelayso dalalka dariska la ah, sida uu sheegay. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inaanu Xasan Sheekh Maxamuud iman karin deegaanada Somaliland, sidaasi awgeedna hadalkiisu yahay waxba kama jiraan.
Xasan waxaan u sheegayaa, Xasan oo isma haysaan Etoobiya, waa Somaliland ciddaa is haysaan, iska badheedh. Waxaad samayn karaysa ee itaalkaaya waad samaysay. Waxaan leeyahay, horena waad u samaysay, maantana waad waddaa, waanu ognahay. Adaan iman karayn Hargeysaa, Berbere iman karaynin, inaad maxay ula galeen anaa dhiil anaa siin lahaa dekadee tidhaahdo oo ummaddu ku dhegaysato, oo intii aad ordaysayba aad u ordaysay sidii aad heshiiskaa u burin lahayd. Waxaan leeyahay, Soomaalinimo kaamay ahayn, islaamnimo kaamay ahayn, waddan jacayl kaama ahayn, xasadkuna ma guulaysto. Waxaan leeyahay, ummadda Somaliland in badan baa xaasideen, in badan baa xaasideen. Khudbaddaadii ugu dambaysayna waanu dhegaysanaynay, waanu maqlaynay waxaad ku hadlaysay. Annagaaba ogol waxaad diidata waa maxay? Waa ma jirto soo maaha Somaliland baad leedahay. Iska badheen oo hadalku siduu yahay u dheh. Somaliland way jirtaa, meel aanad iman karaynin oo aanad ka talinin. Yaa inaad cid kale aabba kaweynigaa ayoo ka yarigu soo daa ayaa Etoobiya ku jilaatay. Ciddaa is haysaan ee aad duulimaadka ku tahay waa jiritaanka Somaliland. Annaguna waa ognahay waxaad ka heshaabaad leedahay haddaanad joojin hadallada xanafta leh. Ummadda iyadana waxaanu u sheegaynaa, war waa arkaysaa dee. Yaa mid kaleoo xalay Twitterka ka hadlayaa wuxuu yidhi, dee qaar baa Hargeysa igala soo hadlo, iyagaynu isu diraynaa. Halkan cidaad isu diri kartaa waa beenta isu sheegi jirteen ayuunbay idin isu sheegaysaan. Ummadda reer Somaliland 33 sannadood ayay dawlad ahayd, maantana tahay, ahaana doontaa. Maanta dantu waxay idinku jiri lahayd idinkoo yidhaahdaa dawladda labaad ee aqoonsatay ayaanu nahay ee Etoobiya ay idinku xigtaan. Taas intaasaan ka idhi. Waxaa kale aan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, dad badan baan haynin taariikhdan bayska iyo kuwii hore ee la kareeyey. Ma iyaynu ku faa'iidnay mise waynu ku khasaarnay? Muhiimadda runtii aan shirkan jaraa'id u qabtayna waxa weeyaan inaanu iftiiminno ummaddayada, inaanu iftiiminno yaa faa'iidaya. Waxa weeyaan Berbera sida Maydh iyo Xiis iyo Laasqoray iyo doonyaha loogala dego alaabta ayaa loogala degi jiraan. Dee anigu soo gaadhaan, dee nin weynaa buud baa lagu soo rogi jiray. Buud ma garanaysaan malaa? Iyo waxa weeyaan laash bilaa mashiinoo la soo jiido ayaa alaabta lagaga soo rogi jiray markuu badweyntiisa soo taago markabku ama doonyuhuisa soo taagaan waaweyne, waayo meel ay ku soo xidhaan oo daag ay ku soo xidhaan muu jiri jirin. Markaynu tuurnay xorriyaddeenii 60kii, walaalnimo beena aynu ku soo hungownay, ayaa waxaa raggii joogay ay bilaabeen ina aanay la mid noqon. Haddaad iminka xeebta marto, meelo badan baad arkaysaa, dekado badan oo jiri jira oo laga guuray ayaad arkaysaa. Dunidu way isbeddelaysaa. Dekedda Berbera deketal xadiid baa markaa jirtay oo Ingiriisku inoo sameeyo, tamaydhoo kale la mid ahayd iyo tii Meesha la yidhahdo Saylac oo kale. Dabeedna dowladdii xilligaa jirtay ayaa joojisay. Cabdirashiid baa markuu noqday madaxweynaha yidhi dekedda Berbera waa in la dhisaa. 200 oo mitir bay doonayaan inay dhisaan, waa la tahli waayey. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa yimi, wuu joojiyeyba isaguna. Dabeedna waxaa dhacay, iyadoo ay arrintu cakiran tahay, inqilaabkii baa dhacay. Siyaad Barraa yimi, wuxuu ka kireeyey oo bays ka dhigtay dowladdii Raashenka. Dowladdaa Raashenka inoo dhistay madaarka Berbera iyo dekedda 400 ee mitira ee ay Berberiba Berbera ku noqotay. Raashenkii wuu tegey, Siyaad Barre wuu tegey. Dekeddii 400 ahayd dee Berbere kamay guurine, iyadiibaa munaafac inoo noqotay. Raashenka markuu saaray Siyaad Barre, waxa u beddeshay dowladdii buu ka kireeyey Maraykanka, iyadoo aanay siduu raashenku u degay u degin, 200 oo mitir bay ku dartay dekedda Berbera, oo ahaa heshiiskii iyo dhiilkii lala galay ka mid ahaa. Airportkana wax badan kamuu qabanaya, wuxuu sameeyuun isgaadhsiinta iyo waxaa. 200 ee mitir waa kuwa Berbere ina anfacay. 600 oo mitir bay ahayd intan imika aan la ballaanin. Mar saddexaad DP World ayaynu la gallay haddana heshiis intan dambe aynu dalka ku soo noqnay, oo maalin walba dekedaha iyo caalamku dee wuxuu qaadanayaa tadawur buu qaadanayaa. Marka waa in dadkeennu fahmo, miyaynu ku khasaaray kirayntii hore kuwaa la kireeyey, mise oo weliba aanay dawladda aan innaga ahayn ay kiraynaysay, mise waynu ku macaashnay? Waxaan qabaa inaynu ku macaashnay. Wixii meesha la geliyey waynoo hadhaya. DP World baa timi, waa lala yaabanaa maalintii lalaa 25 sannadood baa la kiraynayaa. Wax badan bay dadku u arkayeen. Durba 10 sannadood oo dhow dhow ayaa tegey. Maanta dekedaha caalamka 400 ee mitir saaka weel aynu bini aadanka iyo Ilaahayba loo hortagno ayaynu haysannaa, oo dekeddii Berbera afar 600ee horuu jiray oo runtii ay dubu casriyeeyeen iyo 400 oo mitir ay dhiseen waa 1 kilomitr. Shalay baan ka imi Berbera, 600ee dambaa bilaamaya. 1 kilomitir iyo 6 kilomitir iyo 600 oo mitir runtii dee waa deked la tartami karta ama supply garayn karta ilaa Afrikada Dhexe. Waxa weeyaan weelkaa tolatay, waxa Ilaahay kugu soo ridaya, calaf kuugu daraya waa meesheed. Laakiin ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war wixii meeshaa laga qabtaa dee waa dhaxal dal ku leeyahay. Degmo male, gobol male, cid gaari male, waxa leh Somaliland ayaa dhaxalkeedu runtii uu hadhaya. Sidaa daraaddeed ummaddeennu waa inay fahantaa, waa inay fahantaa. Weliba waxa ka sii weyn taa dekedda iyo waxa kuu hadhaya, waxa ka sii weyn oo muhima aqoonsiga aynu isdhaafsanayno Etoobiya. Markaa muddadu way iska yar tahay, wixii dalka la geliyaana naaficeeda iyo quruxdeeda iyo ku faa'iidaysigeeda duuggeeda idinkuunbaa leh, dalkaa leh. Markaa in ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay waa in dhiilkaas aynu meel uga soo wada jeednaa, mucaarid iyo muxaafidba, oo aynu soo dhoweynaa oo aynu runtii gacmaha isqabsano oo aynu hal cadow baynu leenahay. Waa nimankaa intay magaceenna isilowsiinayaan le Etoobiyaanu ishaynaa, maya annagana soo marto. Markuu caynkaa leeyahay waa adigu ma jirtid. Eg yaryarkiinaba weliba fahansiinaya, waa adigu ma jirtid buu leeyahay. Annana waxaanu leenahay waar waan jirnaa, Etoobiya isma haysaane, ciddaa is haysaan waa Somaliland oo aad duulimaad kii Siyaad Barre ku soo qaaday ku la mid a adeer aad ku soo qaadaye. Joog baan ku leenahay, Xasan Shiikhow.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Sky Cable TV, Hargeysa.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida Uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.